Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rurya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweyna ayaanu markaasi ku faaqidi doonaa. Weliba xitaa kulamadii dhacay ayaa qeybka oo aan markaasi waqti siin doonaa. Ha ka tegin go-aankii kooxda kubadda cagta Manchester United ee xilka qaadista Ten Hag ama sii dayntiisu oo war weyn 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 aan kaaga hayo. Ugu dambayn ninkan waa la go-aamiyey sheekadiisu Manchester United. Ugu dambayn war weyn oo weyn oo weyn baan kaaga hayaa. Mister Ten Hag xaalkiisu waa sidee? Wax badan ayaan kaga hayaa, isla markaan aan kuusoo ururin doonaa. Marka la eego wararkii ugu waaweynaa, inta aan gelin kulamada maanta ayaan ku bilaabi doonaa. Kuwa iyo kuwa kale barnaamijka ad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Ezag Smartphones. Aanu ku bilownay Mongolia, Cambodia 2 gool iyo gool bay Mongolia ku adkaadeen. Bruneyna gool iyo waxbabay Sri Lanka kaga adkaadeen. Azerbaijaana 3-2 ayaa guuldaro markaa iyagu dhabarka u saareen Kazakhstan. Belarusna 4 gool iyo waxba Israa'iil baa markaa ku tuntay. Xul ahaan iyagu waa iska liiteeno, kuma fiicnayn kubadda cagtu markaasi. Marka 4 gool bay iyagu iyagaaba 4 gool Belarus kaga adkaaday. Markaa Lithuania 1-1 bay markaa Estonia la gashay, laakiin gool kulaadyo ayaa Estonia ku adkaatay. Kulankii cajiibka ah Malta iyo weliba Greek baa 2 ku adkaaday. Ukraine 4 bay u dhiibtay Moldova. San Marino 4 bay guuldaro kala kulmeen Qubrus. Northern Irelandna 2 gool bay Andorra kaga adkaadeen. Kulankii kala wada sugay wuxuu ahaa kii Cristiano, kii xulka qaranka ee wadankaasi Bortugiiska, xulka qaranka ee markaasi la yidhaahdo Seleção Europa ama Yurubtii Seleção. Marka xulka qaranka waddankaasi Bortugiiska ayaa 3 gool iyo waxba Ireland kaga adkaaday. Weliba ma sahlana, xulalku rag culus baa u ciyaaraya. Tusaale Ireland oo kale ma dhihi karti adigu, waa shushu ma dhihi kartid. Rag macquula baa ku jira halkan. Conor Gallagher oo Liverpool baa ku jira, Parrott baa ka mid a, Adam Idah baa ka mid a, waxaa ka mid a Coleman baa ka mid a, Dara O'Shea baa ka mid a. Marka raggaas baa iyagu ciyaaray. Bedelkana kuwo kaleo macquul ah ayaa la soo geliya, Matt Doherty iyo kuwo kale ku jiraan. Halka Bortugiisku rag cajiiba, Cristiano Magico unstoppable, waa ka João Neves iyo Rafael Leao. Bruno Fernandesna waa ka isagu ciyaarayay. Bas dhigte balaayo, bas dhigte. Wuxuu la yimidba 5-3-2. Cancelo, Inacio, Pepe Silva iyo Dalot baa saf la dhigay. Waa hadde waa saf keliya. Ireland baa safkaasi laga gala. Adiga Jarmalka markaa ku aadisa, marka Martinez muxuu sameynaa? Bareelu dhigana, waa seexana meesha seexdu le 11-kiin ma joogsanayo macnaha. Marka masalano waxaa lagu leeyahay qaybtii horeba Joao Felix ayaa gool dhaliyey. Goolkaasina natiijada waxay ku noqotay gool iyo waxba. Kadibna Cristiano ayaa daqiiqadii 50aad isagu dhaliyey gool, si 60aad isagu dhaliyo. Laba gool buu xalaytoola dhaliyey. Goolashaasi xalaytoola waxay kaga dhignayd markaa taariikhda isagu goolal kale inuu dhaliyo. Ninka waxa waaye 130 gool baa laga hadlayaa, 130 gool xulka keliya. Adi maxaad dhihi kartaa? Waa Mexico, waa unstoppable. Macnaha ma garan kartid waxa uu sameynayo. Kulan kasta waa dhalinayaa, kulan kasta Mexico weliba waxa uu sameynayaa taariikh weyn. Waa ka 130 gool isagoo ku hogaaminaya ragga ugu goolasha badan xulalka marka laga hadlayo. Dabcan tababaraha xulka qaranka waddankaasi Bortugiiska oo su-aal laga weydiiyey Cristiano, waxaa la yidhi: "Ninkan ma doonaysid isagu lineup inaad ciyaarsiiside, maxaa ka jiro, maxaadna leedahay?" Wuxuu yidhi: "Anigu de waqti xaadirkan kama fikerayo lineupka markaasi, laakiin waxaan rabaa Cristiano isagu waa hogaamiye, waxa uu isagu mar walba u joogteeyaa si aan la rumaysan karin. Maantana waad arkaysaan," buu yidhi, "qualitygiisa, shaqadiisa. Cristiano laacib la mid a, laba gool dhalinaya, bokiskiisa ugu jiro, doorashadiisa waan arki doonaa," buu leeyahay Cristiano. Marka nin unbelievable buu tilmaamaya. Marka Markaan eegno wararka kale, wiilkii ahaa markaasi Alamin Jamaal ama Yamaal Jamaal, Amiin Jamaal, allah mugta luqadda Carabiga, laakiin English markii Spanishka ay noqoto Lamine Yamal bay ka dhigeen. Markaasi Al Amiin Jamaal ayaa hadda la tilmaamayaa isagu in uu hadlay as wuxuu yidhi: "Waqti dheer waan markaasi aan la socday kulamada koobka qaramada qaaradda Yurub, laakiin aniga waalidkayga ayaan markaa isla daawan jirnay. Halkan wax uma imaanin inaan iska baashaalna," buu yidhi, "laakiin taariikh inaan qorno. Waxaan rajeynaynaa meel dheer Yuuraha inaan ka gaarno. Weliba de telefishinada ayaan ka daawan doonaa, Olombikada ayaan ka daawan doonaa TV." Yani waxay ka dhigan tahay Olombika isagu inuusan aadi doonin. Lamin Yamal kama qeybgeli doono baa la yidhi, sababtoo ah awooddiisa ma xamili karto. Marka wuxuu yidhi haddii eheladeeda ay soo xaadiraan ma sahlana buu yidhi. Marka wuxuu sidoo kale ka hadlay sanadkiisii afraad ee dugsiga sare. "Dugsiga sare cashir baan ka dhigtaa," buu yidhi. Shaqo wanaagsan baa markaasi ayaan qabanayaa si waalidiinteedu aysan iga caroon iyo macalimiinta. Macnaha qaaca laiga kicina buu leeyahy meelaha dugsi sare iga dawadaa. Adig ma shaqey? Waxaa waaye dugsiga waxa waaye rag waxaa kubadda cagta maarata adiga ilmaha soo gala badana waxa waaye waa ilmo iska daba wareeg badan. Messi oo kale hadda yaraantiisa kubad buris buu lahaa bis keliya. Markii la waryaa kaale wax bara la dhaho, maanta o dhan waa iska dabamarisa, buug soo qaad iyo koob muxuu ahaa. Ma sahlano, nin sahlan maaha markaasi. Marka waan arki doonaa. Waxaan leeyahay nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa 42 milyan waxay ku dooneysaa inay kusoo hado. 42 milyan baan ka hadlaya. Waxay ku dooneysaa Jhon Duran. Ninkan ayaa la tilmaamaya inay aada u push garaynayso nadiga kubadda cagta ee Chelsea oo ay rabto ninkan qalcadda Stamford Bridge iyagu inay keenaan. Wararku waxay leeyihiin 42 milyan oo wadahadala ayaa soconaya ninkan lagu qaadan karayo. Wiilku waa markaas suurtagal Chelsea inuu noqdo, wax mustaxiila maaha. Markaasi waxaan kuu sheegi doonaa tartanka Yuuraha oo maalmahan furmi doona. Markaasi kooxda ugu badan ee xidigay ka maqanyi mataqaanaa? Waan kuu sheegi doonaa. Nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen 10 xidig baa tartanka Yuuraha ka aaday. Markaa nadiga kubadda cagta ee Arsenal 10 xidig baa ka aaday. Markaa nadiga kubadda cagta ee Leipzig 11 baa ka aaday. Bayer 11 baa ka aaday. Yacni xulal kala duwan bay aadayaan, aan ka wada hal xul maaha. PSG 12 xidig, Madrid 12 xidig, Barcelona 12 xidig baa ka aaday. War Barcelona idinkoo saas gelab gelab hadda xaalkiinu yahay, ma 12 idinka aaday? Wale waa shaqayseen. 13 Inter bay ka aaday. Ya Inter waa soo noolaata, ujeeda sooma? Macnaha waxay ka dhigan tahay xidigaha lagu xisaabtamo hadday safkaaga ka tirsayin, adiga kooxdaadana waa soo noolaanaysaa. City ayaa boqoradda markaa 13 xidig bay u dirtay. Markaa shaafto fiican bay ka helaysaa meelaha. Marka waan arki doonaayo. Marka Bruno Fernandes iyo Kylian Mbappe ayaa ah labada xidig ee shan gool iyo ka badan iyagu dhaliyey, shan gool iyo ka badanna caawiyey tartanka marka Yuraha isreebreebkii loogu soo baxayo. Tusaale, sagaal gool buu dhaliyey, shan assist buu sameeyey Mbappe. Kana lix gool buu isagu markaa dhaliyey, toddoba goolna waa assist gareeyey. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Juventus ayaa qarka u saaran iyadu inay qaadato wiilka lagu magacaabo Douglas Luiz. Ninkan ayaa laga yaabaa qalcadda markaasi Delle Alpi Stadium ayaa la dhihi jiray waayadii hore marka garoonka ku ciyaaraysa. Hadda Allianz Stadium bay markaa ku ciyaarayaanoo halkaas bay doonayaan iyagu inay marka u kala kiciyaan. Waan arki doonaa, dee wiilkaa bay qaadanayaan. Theo Hernandez ayaa marka aada u jecel inuu aado kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid. Haddii Alphonso Davies ay Real Madrid ku fashilanto, marka bedel bay ka dhigan doontaa. Aad baana markaasi wadahadallada hadday u soconayaan. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United ayaa laga qaadanaya Mason Greenwood. Nadiga kubadda cagta United 50 milyan bay u sheegtay. Juventus waxay rabtaa qiimo ka jaban, 30 milyan bay rabtaa inay ku qaadato iyo Odonis. Marka weli waxaa leeyahay Federico Chiesa ayaa Juventus hortooda waxaa leeyahay waxay iibinaysaa Federico Chiesa. Liverpool iyo kuwo kalena waa danaynayaan Federico Chiesa, ma sahlana markaasi. Marka waan arki doonaa. Man City macalinkeedana waxa waaye fikrad kulaabasho Barcelona mar dambe mustaqbalka xitaa waa diiday. Marka xogihii ugu dambeysaa bay tilmaamayaan. Warwarka ugu weyn caawa kubadda cagta baan idin hayaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa go-aan ka gaartay odagii ahaa Erik ten Hag. Ugu dambeyn rasmi sheekadan waa dhamaatay macnaha.
Shabakadda The Athletic waxay leedahay waqti dheer ayay qaadatay wadahadallada Manchester United iyo go-aankeedu. Manchester United way ku faraxsan markaa go-aan bay qaadato ah Erik ten Hag waa sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Erik ten Hag waa ku faraxsan yahay siday hadda wax u socdaan markaa, iyo weliba waqti dheer inay markaa Ineos iyagu eegaan. Hadda wuxuu rabaa mashruuca Manchester United, sidaas daraaddeed inuu diradda saaro. Ten Hag waa sii joogi doonaa. Xidigaha Garnacho iyo Kobbie Mainoo ayaa ah xidigaha ugu muhiimsan ee mashruucan markaa lafdhabarta u noqon doona. Kuwo badanna waa la xaaqi doonaa markaasi. Haddaba kuwo badan baa iman doona. Nadigana markaasi waxay ka dhignaanaysaa rasmiyan in isdaayeen. Jadon Sancho waa isdaayeen, Greenwood ma garanayo. Marka xidigo badan baa bixi doona oo kooxda macsalaameyn doona, sida kelmadu macna u leedahay. Warkan waa warka ugu weyn ee hadda la hadalhayo dunida kubadda cagtana aad ay u hadalhayso markaasi. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay sidaas bay leedahay. Marka waan arki doonaa. Benjamin Sesko waxaa leeyahay go-aan baa markaasi la tilmaamaya. Benjamin Sesko nadiga kubadda cagta Leipzig buu saxiixaya heshiis ilaa 2029-ka oo isku dhamaatay. Marka waan arki doonaa. Ninka Cristiano waa ka isagu waa sii soconaya, marka ma joogso, nin joogsanaya maha. Marka Chelsea iyo wiilka Duranna waa kaa de waxa waaye liiska ku jira, ilaa January buu ugu jiray. Marka waan arki doonaa. Priority isaguna aad buu u danaynaya, naadiya Talyaanina way rabaano. Marka waan arki doonaa. Gudaha barnaamijkeena maxaa cusub naga intataan kulmida barnaamijka mudan salaam.